بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada machadka barashada luqadda Carabiga Alwisaam. Maanta waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, buuggeena Alrasaa'il Almucaasara la yidhaahdo, risaalooyinka casriga ah ama fariimaha casriga. Fariimo waa dabcan alrasaa'il waa jamcu risaalatin, risaalo la jamciyey, rasaa'il lagu jamciyey, waa fariin ama fariimo. Fariimaha sida loo dirayo ama qofka uu dirayo, qofka loo dirayo, waxa la qorayo, qaabka loo qorayo. Markaa u diraysid macnaha saaxiibkaaga, walaashaada, aabahaaga, hooyadaada markaa u diraysid, ama aad u diraysid maaragtay madraso oo kale fariin aad u diraysid, aad qoraysid, ama jaamacad oo kale codsi aad u dirsanaysid oo kale, ama machada codsi u dirsanaysaa, amba maaragtay ama fariimaha dhex maraya sida maaragtay kuwa ganacsiga, maamulada, iskuulada, hay'adaha. Insha Allahu tacaala intaasoo dhan wax badan ayaa ku qoran oo fariimaha insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ka hormarsiinaynaa muqadimaad, hordhacyo ayaa jira marka oo fariinta ka horeysa. Marka hore risaalada tacriifteeda, intay u qaybsamayso, noocyadeeda, waxa laga rabo risaalada, waxyaabahaas ayaan aqrin doonaa insha Allahu tacaala. Awalan waxaa laga bilaabayaa marka risaalada maxay tahay horta. Tacriifu risaalati, risaalada tacriifteeda. Alrisaalatu, risaalada waa fariintee. Alrisaalatu, fariinta, hiya waa wasiilatun, wasiilad, litabaaduli almacluumaati, isdhaafsiga macluumaadka, warbixinada laisku dhaafsado. Wasiilatun waa mid ku gaarsiinaysa, waa hiya ayada wasiilatun waa midda ku gaarsiinayso, midda gaarsiinaysa dheh, litabaaduli almacluumaati, isdhaafsiga macluumaadyada, aw atawaasulu, xiriir, bayna alafraadi, afraaddii markaasi ay xiriiraan, ashkhaastii inay xiriiraan, aw iljihaati, jihooyinka. Ta'ti risaalatu, risaalada way imaanaysaa, caadatan, caada ahaan waxay ku timaadaa, fii shaklin kitaabiyin, qaab qoraal ah ayay ku imaanaysaa mararka qaar iyadoo qoraal ah, aw shafawiyin, ama afka laga sheego warkii, fariintii afka inaad ka sheegtid, ama iyadoo qoran aad soo qaadid oo aad dirtid oo kale. Wa taxmilu, risaalada waxa ay xambaarsan tahay, ama taxmilu waxay xambaaraysaa, muxtawaa yatadaman, muxtawa waa macluumaad laga wadaa, muxtawaha waxaa ku qoran risaalada gudaheeda laga wadaa, muxtawaha waxa ay koobayso. Wataxmilu waxay xambaarsan tahay muxtawa, warbixin, yatadamanu macluumaatin, yatadamanu kulansanaysa, macluumaatin, warbixino, amase fikratan, fikrad, yargabu uu doonayo, almursilu, mursilka, fii naqlihaa, guurinteeda, ila almustalimi, ila almustalami, mustalami qofka helayo, mustalam qofka oo warqadaasi loo geynaa laga wadaa mustalamka. Yumkinu marka ay suurtagal tahay an takuuna rasaa'il, yumkinu waxaa suurtagal leh, an takuuna inay ahaato, alrasaa'ilu, rasaa'ishii, shakhsiyatan, macnaha waxaa suurtagal leh mararka qaar risaalada inay noqoto shakhsi, qof, risaalo qof ka socoto qof kale u socoto. Camaliyatan inay noqoto ayaa suurtagal leh, howlo shaqo ka dhexayso kale. Rasmiyatan, risaalo rasmi ah. Rasmiyada waxaa la sheegaa sida badan risaalooyinka rasmiga ah, sida hay'adaha ama dowladda, xukuumadaha waxyaaba isku dirayaan, fariimaha isku dirayaan, risaalo rasmiya laga cabira kuwaas, rasaa'il xukuumaat oo kale. Aw gayru rasmiyatin, ama midaan rasmi ahayn, xasaba siyaaqi, hadalka marka siduu markaa u soconayo waayo amba u dhacayo, iyo walhadafu, danta markaa laga leeyahay. Taasi ayaa waxaa la yidhahdaa risaala. Marka risaalada marka imise ayay u qaybsamaysaa? Anwaacu rasaa'ili, risaalooyinka noocyadooda. Tatanawacu ashkaalu rasaa'ili, risaalooyinka noocyadooda way isbebedelayaan, bayna arasaa'ili alwaraqiya, risaalooyin waraqi ah, altaqliidiyati, ee taqliidiga ah, macnaa soo jireenka ah, waa caadada ah, risaalooyinka waraqiga caadiga ah, iyo warasaa'il albariid alelektroniyi, rasaa'il albariid electroni, fariimaha emailka ama fariimaha Gmailka, waa casri marka datan fariimaha Gmailka la iskugu diro, warasaa'il annasiya, iyo rasaa'il oo qoraal ah. Watustaqdamu, waxaa loo adeegsadaa, ligaradi altawaasul ashakhsiyi, ligaradi ama lihadaf dheh ama ligarad dheh oo isku mid eh. Watustaqdamu, waxaa loo adeegsadaa rasaa'ishii, ligaradi atawaasuli, isla xiriiridii, ashakhsiyi, ee shakhsiga ah danteeda markaasi loo adeegsanaya, alcamaliyi, camaliga ah, altacliimiyi, waxbarasho ah, aw altaswiiqiyi, adeeg ah. Tactamidu, waxay ku tiirsan tahay, facaaliyatu risaalati, risaalada waxtarkeeda waxay ku tiirsan yahay oo waxay ku tiirsan tahay, calaa wuduuxi almuxtawaa, waxa ay koobayso inay cad yihiin, waxa ku dhex jiro inay caddaadaan.
Istikhdaamu lugati almunaasabati, luqadda munaasabka in loo adeegsado risaaladii, wa tawjiihuhaa, wajihideeda, liljumhuuri almustahdaf, dadkii markaasi loo dan leeyahay in lagu wajaho oo meel kale aan la aadinin. Risaalada matalan hadday ku socoto jumhuur gooni ah, hadday ku socoto jumhuur kale markaasi kama hadlaysid, kuwa ay ku socoto ayaa risaaladaas u qoraysa markaa. Ayib, qawaacid markaa, qawaacidu kitaabati risaala, macnaha qaacidooyin aa loo baahanya marka risaala markaa qoraysid inaad qaacidooyinkaas ku socotid. Qawaacidda maxay tahay? Qawaacidu kitaabati risaalati, risaalada qoritaankeeda qaacidadeeda waxay tahay: kitaabatu rasaa'ili, fariimaha qoritaankooda, tattabicu, waxa ay raacaysaa, bacdu alqawaacid alasaasiyati, qaacidooyinka asaasiga qaar ka mida ayay raacaysaa waay, lita'akudi, si loo hubsado, min fahmi almursali, lita'akudi min fahmi almursali, qofka loo diraayo fahamkiisa si loo hubsado markaa ama loo adkeeyo, iyo wa taxqiiqi tawaasuli, xiriirkii xaqiiqadiisa, xaqiijintiisa, alfacaali ee waxtarka leh, xiriirka waxtarka leh in la xaqiijiyo. Ilayka marka qaado bacd alqawaacidi alhaamati, qaacidooyinka oo muhiimka ah qaarkooda qaado ayuu ku yidhi. Kow, qaacidada ugu horeysa waxay tahay alwuduuxu walmawduuciya, risaalada inay caddahay ayna tahay mawduuci, wax ay ka hadlaya mawduuci ah. Alwuduuxu walmawduuciyat maxaa laga wadaa? Xadid hadafa arisaalati, risaalada hadafkeeda inaa xadidid, aad soo koobtid waay. Wabtacid, ka fogow, can altacqiidi, adeeg, waxyaaba adag inaad ku qortid risaalada. Risaalada maaragtay wax in laisku fahmaa loo diraa, soo maha? Qofkaa u diraysa marka hadda wax adag u qortid dhibaato ayay ku noqonaysaa, marka risaaladii marka ahmiyadeeda lama helayo, lama gaarayo. Marka istakdim, adeegso ayuu ku leeyahay, luqatan waadixatan wa mubaasharatan, luqa cad, luqad cad u adeegso oona toos ah, aan laablaab lahayn. Altandiimu, hagaajin waa marka nadaamin. Altandiimu nadaamin waa qaacidada labaad. Qasim risaalata, risaalada qaybi, ilaa faqaraatin, qaybo, litashiili alqiraa'ati, fududaynta akhrinta, ma akhrinta si ay u fududaato. Bad'u bimuqadimatin ama bad'a bimuqadimatin ama tabda'u bimuqadimatin aad ka bilaabaysa markaa, litashiili alqiraa'ati, qiraa'ada sahla fududaynteeda. Bad'a bimuqadimatin macnaha inaad markaasi muqadima aad u samaysid. Watabacaha waxaa raacaya markaasi bijismi risaalati, risaalada jismigeeda, macnaha qaab dhismeedkeeda. Uma kadib ikhtatim bikhitaamin, waxaad kusoo gabagabaysaa markaasi khitaam, khaatimo, gebagebo, hadal dhamaystir oo macnaha dhammaanay ku tusinayo inaad kusoo gabagabayso. Nacam. التنظيم kusoo celi, wuxuu leeyahay التنظيم nadaamin. Qasim, qaybi ayuu markaa, qasim الرسالة, risaalada qaybi, ilaa faqaraatin u qaybi, litashiili qiraa'ati, si u sahlaato. ثم kadibna ibda bimuqadimatin, marka ibda meeshaas hamza ayaan soo gelinaa, sidaas hadal ku fiican yahay. Ibda bimuqadimatin, muqadima ka bilaab, macnaa muqadima waxaa laga wadaa hordhaca ka bilaabaysaa. Wattabichaa, markaasi waxaa raacsiinaysaa, bijismi risaalati, risaalada mawduuca laga wada marka jismiga meesha mawduuca risaalada raacsiinaysaa. ثم kadibna ikhtatim, kusoo gebagabay, bikhitaamin, gebagaba kusoo gabay. Ayib, midda saddexaad, istakdim, adeegso, luqatan munaasibatan, luqa munaasab u adeegso. Ikhtar, dooro, luqatan tunaasibu asiyaaqa, hadalka markaasi munaasab u ah, wal siyaaqa hadalka ku soconayo, iyo walmustalama, qofka qabsanayo, qofka helaya mustalam. Tajanab, ka fogow, alluqata alcaamiyata, luqada caamiga ah, luqad xaafadeedka ama luqad reer magaalka ka fogow, fi rasaa'il rasmiyati, risaalooyinka rasmiga ah luqadaha caamiga waa laga fogaanaya oo dadka oo xaafadaha ku hadlayo kale. Marka risaalo madaxweyne u diraysa amba ra'iisul wasaare amba baarlamaan amba nin adiga madaxa u diraysa amba hay'adda u diraysid, risaalooyin hadallada oo maaragtay oo xaafadaha ama hadal suuqeed lagu qorayo. Alihtimaamu bisiyaaqati, haddana maaragtay samaynta waa inaad aad u danaysaa. Ixris, ku dadaal, cala istikhdaami jumalin, jumlooyin adeegsigooda, munadamatin, oo la nidaamiyey. Watajanab, ka fogow, aljumala atawiilata, jumlooyinka dhaadheerna ka fogow, walmucaqadati, ee kuwa aad adagna ka fogow. Alihtimaamu bilimlaa, sidoo kale waa inaad aad u danaysaa imlaha, qoraalka laga wada markaa qoraysa, walqawaacid allugawiya, iyo qaacidooyinka luqadda. Taxaqaq, markaasi xaqiiji ayuu ku leeyahay, min alimlaa'i, imlaha. Wastakdim, adeegso, alqawaacida, qaacidooyinka, bishaklin saxiixin, qaacidada luqada si wanaagsan u adeegso, litadhara, si markaas u muuqato, ixtiraafiyatan fi kitaabatika, qoraalkaaga markaa si ixtiraafi ah oo maaragtay ixtiraafisan oo u muuqato. Markaa manaa ixtiraafi waxaa leedahay qof markaa wax yaqaano, manaa aad u yaqaano wixii markaas uu samaynayo waa la yidhahda.
Muxtarif baa leeyahay qofkan. Alihtimaamu danayn bitawqiici. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad markaasi tawqiic saxiix, warqad inay saxiixnaato. Warqadaan saxiixnayn marka waxaa laga shakinayaa qofkii inuusan soo dirin. Waxa caddaynaa rabaa tawqiic. Wuxuu leeyahay marka: qadim taxiyata shukrin, taxiyatan wa shukran fi lkhitaami, wastaqdim tawqiican munaasiban. Intaas laga rabaa marka ugu dambeyntii. Qadim, soo gudbi, taxiyatan salaam, wa shukran mahadnaq, wa fi lkhitaami gebagabadii, wastaqdim adeegso, tawqiican munaasiban, tawqiic munaasib adeegso. Alihtimaamu bilwaqti, waqtigan inaad danaysid. Uktub biwuduuxin, si cad wax u qor, wastifaadatan oo faahfaahsan, istifaada kala dhigdhigan macnaha. Laakiin xaawil, isku day, an takuuna inay ahaato muujazan, mid oo kooban, walaa tudil risaalata, risaalada ha dheerayn, duuna sababin, sabab la'aan risaalada ha dheerayn. Ixris, ku dadaal, cala alixtiraami, ixtiraamka ku dadaal. Tajanab, ka fogow, istikhdaama luqatin mahiinatin, luqad markaasi oo liidata ka fogow, oo mase gayra laa'iqatin, midaad laa'iq ahayn. Waxtarim, ixtiraam, wujuhaati nadari alaakhariin, dadka kale fikradoodana, fiiradooda inaad ixtiraamtid markaa. Ikhtiyaaru wasiilati alirsaal lilmunaasabati, sidoo kale doorasho wadada loo wax lagu dirayo, wadada aad u diraysid oo munaasabka oo adeegsanaysid lagaa rabaa inaad dooratid. Ikhtiyaaru wasiilatin, wasiilo ama gaarsiin inaad dooratid, alirsaal diritaankii, almunaasabati munaasaba. اختر dooro وسيلة الإرسال المناسبة، سواء كانت رسالة بريد إلكتروني، جيميل ha noqoto, ama risaala nasiya, qoraal ha noqoto, aw waraqiya, warqad. Nasiyadan iyo warqadani waa isla meeshii, kulley qoraal ay isla yihiin dabcan. Inaad gmailkaada uga dirtid ama inaad warqad ahaan ugu dirtid noqonaysaa. Altadqiiq allugawiyu, sidoo kale meeshan waxaa laga rabaa tadqiiq lugawi ah, macnaha risaalada luqadda aad ku qoraysid inaad xaqiijisid waay. Qum bimuraajacati risaalati, risaalada inaad muraajacaysid, qabla irsaaliha, intaadan u dirin, intaadan dirin, lidamaani cadami wujuudi akhdaa'in lugawiyin, si markaasi aad u damaanid inaysan aan laga helaynin macnaha khada ama qalad oo lugawi inaysan ku jirin. Biitibaaci hadihi alqawaacidi, marka qaacidooyinkan raacitaankooda, yumkinuka, marka waxaa suurtagal ku ah adiga, damaanu ta'thiiri risaalatik, risaaladaada saameynteeda inaad damaantid oo damiinatid markaasi, wa taxqiiqi tawaasuli, xiriirkii xaqiijintiisa, alfacaali ee waxtarka markaas inaad xaqiijisid ayaa suurtagal kuu noqonaysa markaa sidaa haddaa raacdeed uu ku leeyahay markaa. Ayib, taasi marka insha Allahu tacaala waxaa ku sii xigo icdaad rasaa'il, diyaarinta markaa risaalada. Halka ayaan ku reebaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.